Waanu naqaanaa cadowgii koowaad annaga waa Xasan Sheekh. Madaxweyne Soomaaliya maba aaminsan inuu yahay qofka daalinkaan aqaanaayo iska dowrsanaya inuu yahay. Cid kalena ku aflagaadeyn mayno, haweenyahan cay wada sharaf leh, dadka fur joogtaana cay wada sharaf leh, laakiin madaxweynuhu kii dadka iyo dalka isku wadayey baa loo doortaa. Looma dooran dantiisa inuu ku shaqaysto. Ninkaa shaqaalan waan aaminsanahay shakhsiyaadka heer Khaatumo ee aad moodin inay u ordayaaniin aan aqaan, waana qof kastana waa aqaanaa shaksi ama wasiir wax kaga xidhan ama xildhibaan wax kaga xidhan inuu qadiyadiisa uu maaragtay u baalmaro, anuu ceeb baan u arkaa. Haddana iyadoo saa tahay faamigayga kuwa Puntland joogana waa ku jira, kuwa federaalka joogana waa ku jira, intaa korkaan loo goyaan taagnaya, waayo aniga qadiyadayda igala weyn wax qof. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, nin yahow ninkii heer Khaatumo ee maanta durbaanu garaacaya madaxweynuhu waa madaxweyne maaragtay yaan lagu degdegin wax laga sheegin. Anuu waxaan u arkaa qof iska kuwa ninkaa shaksiga taageeraya, qadiyadayda wax kastaba ka weyn, cidna aanu joojin ma jirto, cid aanu ka baqana maanta adduunkan geeskan ee Soomaalidu degto cid iga awood badanna ma jirto, cidna waxba uma hayo. Marka hadday 100 sano joogaysana martaysan joogaya, madaxweynuhuna xaq buu leeyahay inuu guud yaro galo, ka aamuso waxa jira, waayo signalka waa fahmi karaa. Ilaa ku-xigeenkayga hadlay, maxaa lagu beenin karaa? Wuu hadlay bil ka hor, wax naga soo gaaray ma jiraan. Dagaaladii waa noogeen Xasan Sheekh maxaa ku falaya marka? Anigu waa u taageeraya, maxaa kuwa la jooga aniga taraya inay noo yimaadaan maalinta Xasan Sheekh xilka hayo. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, qadiyadayada anagu cidna uguma baahnin, cidna mageliya uguma baahnin. Aqoonsina annaka Soomaali baan nahay, xuquuqda dadka Soomaaliyeed leedahay, ka Banaadir leedahay iyo ka Jubbaland leedahay, Kismaayo leedahay iyo ka Puntland leedahay waxaan leenahay. Cidnagama xaqlihi kara, waddo loo maray aan leenahay, hay'ado lala xisaabtamaan naqaana, waddada loo maraan naqaana. Haddana waa u maray, wax naga maqan baaba iska yar, taana waa ka salgaadhaynaa. Mana barbaadi iyo qayle iyo madaxweynuhu hadlana maba fiicnaba. Siyaasadda xilliga lagu jiro waxay u baahan tahay wadadeeda saxdaa inaad martid. Marka niman yahow, waxba yaan laysu maaragtay albaab laysu garaac, way wada fahmaynaa. Annaka albaabka Xamar wuu naga xidhnaan inta Xasan Sheekh joogo, sida ka Hargeysa nooga xidhan yahay. Xasan Sheekh iyo Muusena waa same, isma dhawaan, nina Soomaali ma rabo. Waa salaam.
Cali Timo waa iskale, laakiin in yaraan ku darsanayaa. Nimanyo, mid baa idiin sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkiisu mararka qaar marka la fiirsho waxaad moodaysaa inuuba dagaal isir yahay. Xasan hadda kahor wuxuu weerar ku qaaday berigii la dhisahayey.
Anaa ku xigay, maxaa jeneraal iga dulqaaday?
Waa ku siinaya inaade ku siinaya.
Waa Cali baa tiri, kadibna waa dhaaftay.
Maya, waxaan ku yidhi waa laba kalmood baa odhanaya. Anu marka talada aan siin lahaa dowladda Khaatumo oo maanta dhulka weyn oo xorta haysata, baarlamaanka leh, madaxweynaha leh, ciidamada hadda maamulada dhisan ugu xoog badan baa jooga. Arrinta meesha taalla waxaa weeye maamul yiri waa la aqoonsaday oo Xamar aqoonsi looga keenay ma jiro. Khaatumo State waxay ku dhex taallaa Soomaaliya oo xor ah, calan ay leedahay kii Soomaaliyana waa suran yahay, nina ugama baahna aqoonsi. Waxay u baahan tahay oo keliya waxa weeye dadkeedoo isku duuban iyo dowladnimadeedu ay ilaalsato. Xasan 2 sana u hadhay, qaabkan hadduu wax ka bedeli waayana waxay noqonaysaa Afisyooni in la isugu tago, kabacdina ciddii bedeli doontaa ay horey wax usii dhaqaajiso. Inta ka horeysa bulshada yaan la kala furfurin, ha la isku duubnaado, difaaceedana ha lagu jiro. Ani waxaan aaminsanahay meeshaas khayr kama soo socdo. Xasan shalaytana dagaalkii socday arrin weyn baa dhacday oo waxay ahayd waddankan asagaa xil ka saarnaa oo inuu maaragtaysa uu xaqeeda siiya ay ahayd, taas wuu ka gaabiyo, ma u siin. Markii dambe oo la dhisnayna waa aragnaa maanta meesha ay joogto. Shalay baa ciyaarihii markii la qabanayay waxa la isu hoosgeliyey, maanta warqad soo baxdo waxbaa la isu hoosgeliyey. Halkaas annaga waxaa nooga muuqda ee Xasan inuu qaatay sheekadii oday dhaqameedyadii ku qabanayay Xamar shirka oo lahaa dadka irirkaahu dadkan kale ha kala jajabiyeenoo qolaba meel ha lagu daro. Markaan waxaan leeyahay reer Khaatumo, midnimadiina ilaalsada, isku duubnaada. Hadday Ilaah idinka tahay dagaalna waad ku jidhaan, difaaciina adkaysta. Waa idinka baxa.
Waa mahadsantahay jeneraal. Horta niyo waxaan rabaa general inaan idin dulmaro xaaladda Soomaaliya. Soomaaliya baan rabaa inaan idin dulmaro. Soomaaliya wax dowlad ah oo Soomaaliya ka jirtaa ma jiraan. Soomaaliya waxaa ka jira kooxo jamhada ah ayaa ka jira oo ninba meel ciidan ku urursaday oo jooga oo wuxuu rabaa isku sheego.
Nimanka marka reer galbeedka ah ee Soomaaliya lugta kula jira waxaa lutinium baa Soomaaliya ka buuxa. Lutiniumka waa dhagaxa bateriga laga sameeyo. Mustaqbalka gaaska adduunka lutinium buu isku bedelayaa. Baabuur bateri ku shaqeynaysa adduunka isticmaalaya gaaska waxaan waa laga tegayaa. Diyaaradda bateri bay ku shaqeynaysaa. Adduunka meesha ugu fara badan oo lutinium ku jiro waa Soomaaliya. Marka dowladaha reer galbeedka waxay isticmaalaan wadanka ay rabaan inay la shaqaystaan, sadaqay siiyaan. Sadaqadaa marka lasii siinayaa dadkii oo jeclaaday wadamadii reer galbeedka oo muddo badan la quudinayay ayay kambaniyadoodii sidaa ugu soo boodaan. Lacagaha marka ay sadaqada ay reer galbeedka bixinayaan 2019kii wixii ka horreeyey waxaa la siin jiray jamhadaha, jamhadda SNM oo kale Hargeysa joogtay iyo wixii jamhadihii kale, wixii Xamar joogay iyo waxa tayga xiran ee dhahaya madaxweynean ahay meelaha orday oo dhan baa lacagtaas ka guran jiray. Markaa ninkii la cuni karay oo dadka u dhow dhow wuu la cuni karay. Ninka reer Laascaanood ee markaa Muuse Biixi lacagaha hay'adaha siiyaan la cuni karay, ama xariiftamaha kula cuno ama dad baan kuu keenaya ha yidhaahdo, saasuu kula cuni jiray. Nin kale Puntland ninkii la cuni karay wuu la cuni karay. Xamar, Soomaaliya xaalad noocaasa ku jirtay. Wixii 2019 ka dambeeyey, karoonaha yimi, dhaqaalihii reer galbeedka hoos u dhacay, dagaalo fara badan baa dhacay, lacagihii baa istaagay, kalarkaa la wada qabsaday. Ninba ninbuu kalarka iska laalaadiyey, sababtoo ah lacagihii la wada cuni jiraa meesha oolin. Nin sii jirayana ma jiro. Waa arki doontaa Hargeysa Muuso, Ciise Muuse kalarka haysto eryanaya, waa arki doontaan hadduu Ilahay nafta noo daayo. Kuwan kale qayqaybinaya ee saaxiriinta ah ee Etoobiya sixir kusoo barta, Habar Jeclo u badan tahay oo kale, sixir ayay lacag ku qaadan jireen. Waxbaanu sirxaynaa, lacagtii bay la'yihin, meelahaasi ku dhimanayaan, gaajo ku dhimanayaan. Xasan lacagihii uu qaadan jiray laftigiisa ee Hawiye magac Soomaaliyeed ku cunayeen waa la waayey lacagta iyadana. Baloorida in la iibsadaa la bilaabay. Xasan waa qaadwale wey, qaaduu iibiyaa. Waatuu shalay Nairobi tegaya, qaadka $5 ba iga soo gasha, hala soo daaya qaadka marka miiroo xiraayeen. Marka xilliyada adag ee fooda nagu soo haysa waxaa ka badbaadi kara dad isku duuban. Mad reer Qaatumo isku duubnaade oo dadkooda qurbo joogta iyo kan gudaha jooga isku duubnin muujiye oo dhaqaalaha soo gala tashiishe, mise nin walba saa u orday? Soomaaliya dhan ay fatigareynaysaa. Weliba reer Khaatumo hadda iyagu waxbaba may baranba, dhuunta ma weynaan, laakiin reer Hargeysa oo kaloo dhuunta weynaato oo waxay cadaan ka cun, Yurubiyan ka cunayeen, reer galbeed ka cunayeen, dhuuntii weynaato, wax deeq Ilaahay wuxuu deeqsiin karaa male. Maalmaha nagu soo aadan iyo bilaha nagu soo aadan waxaa Hargeysay ku dhaca waad arki doontaa, iyo Xamar iyo ka dhaca. Waraaq baa la seexay iyo iska daa, qofba qof hadduu cuni waayo ha i rumaysan anig. Soomaaliya ninbaa nin cunay iyo naag baa ciyaalkeeda cuntay iyo naag baa istaagga gaajo uga dhacda iyo qisooyin kaa madax dilaaciyaad arkaysaa. Waxaan propagandadan la marinayo TikTok oo waraaq baa lasoo seexay iyo dowladda Soomaaliya ka jirta. Ninaan saaxiib nahay oo gaaljecla waan waayey, nin waan uu soo noqdo, nin intee aaday, war nin Xamaraan ku maqnaayo, nin kaloo gaaljecla ayaan boos maareeye wasaaradda maaliyadda maareeye ka ahaan, lacag baan dhiiba, booskaa liiga qaaday. Dowladda Soomaaliya ka jirta taas waa lacagaad qaadanaysaa, nin ciddiinaa soo daydayanaysaa, booska lagaga qaada. Soomaaliya dowladda ka jirta waa taas, waa ninkaa qaadulaha ah ee inuu waalan yahay, inuu waxu dhiman yihiin, dad kaloo waalanna ku heraarsan yihiin. Waa qof waalan oo dhahaya madaxweynean ah, waana waalan yahay. Wax uu gado iyo wuxuu xaraashuun u taagan yahay. Inta markuu soo kaco, xaggaan xaraashaa buu kusoo kacaya. Maxaan xaraashaa talo? Xaggee ii hartay? Badee baasin aan ku xaggee ku duubaa suunta?
War ma Ninkii Cali ahaa waa meeg haysta.
Haa, inaada marka nin dad noocaasa oo wuxuu cuno iyo wuxuu laqa usoo taagan iyo wuxuu dilo ayaa la waraaq buu soo seexay iyo wallaahi bilaahi taas waa riyuu ku jiraa qofka waraaq dhahayo. Xasan madaxweyne ma aha, waa nin dilaal ah ninkan taariikh
Xasan soo kii onji ooyeysta wey, onji ooyeysta.
Wuxuu haysan jiray. Markaas reer Khaatumo si arrintan uga badbaadi karaan waxaa weeye hal wey bay uga badbaadi karaan. Isaaq horta waa u dhammaanaysaa. Isaaq dadka la dhaho dhuuntii baa weynaatay, lacagihii bay barteen, xilligan adag ma ka gudbi karaan. Seef bay isku bedeshay noloshii lagu dul soconayo. Reer Khaatumo habka keliya ay uga badbaadi karaan waxay tahay dadka qurba joogta oo lacag saana u gura oo isku qora nin walba, dowladda dhexe, dowladda loo soo diro, dowladda ay tashisho, dadka gudaha ku jiran ay taxiga bixiyaan. Xasan iyo Xundubey iyo wixii hadlaayaan ha iska hadlaan, dhagaha aan loo dhigin.
Exactly.
Aan halkaa dhufays ugu jirno xilligan adag waa inaan Cid looma baahna.
Cidna looma baahno.
Dhufays intaan laba dabada la galna, ninkii noo yimaadan aan madaxa goosanno, ninkiina soo doonto nagu soo gardarooma, inaan shanta kaa reebin, sharci islaan iyo ilaahay kaa reebi maayo xataa.
Waa xaqiiq.
Ha, waa inaad iska reebtaa. Dagaal hadduu dhacana ninkii aad qabataa waa inaad adoon cidna tusan keliyaha kala baxdaa, keliyihiisa gado, waa partis wey, keliyaha waa qaali. Keliyuhu haddaa qofka ka saarto 75 saac ayay noolaan karaan keliyuhu. Waxaa loo baahan frinjeer baad gashanaysaa.
Calow, kuwa Dhulbaanta
Haddaad hesho 50 qof oo 100,000-a, dee sanadaad rich baa tahay. Maxaad u cunno u siisanaysaa keliyaha ka
Calow, kuwa
Ma waxaa leedahay wixii la qabtay keliyaha laga saaro?
gado. Keliyaha laga saaraya. Kelidu halkii keli waa $100,000.
Calow,
Kelidu waxay noolaanaysaa 3 maalin bay noolaataa kelidu.
Calow, su'aal.
Ma garatay?
Kuwa inagu matala kuwa
3 maalin ninkan qal keliyaha kala bax, ilaa isaa kaa tegi waaye mogta, beerka kala bax, wadnaha kala bax, baartis ninkiiba waxaa ka samaynaysaa $1 milyan.
War calow, su'aal.
Dhaqaalaha aad raadinayso waabaad haysataa, dhaqaalaha aad raadinayso maxay tahay? Kan soo qabso ku imanaya.
War calow, calow, calow.
Ah.
Kuwa inagu matala ka warran federaal?
Niyahow, aniga dowlad federaal waa ka baxay arrintaa. Dowladda federaal wax lahaa ma jiraan. Waa hadalka meesha ka imaanaysa ma fahan, laakiin dowlad Soomaaliya ka jirta ma jirto. Dowlad Soomaaliya ani ma jiro.
Aya muur galo, garyaqaan baan siinaya, garyaqaana soo dhow.
Ay.
Xasan horta, Xasan Dhiiqo, Xasan Dhiiqa salaamaya, Xasan Dhiiqo, Xasan Baaqale, Xasan Sabool. Horta Xasan baa idinka sheekeynaya.
Sima Xasan baan soo saaraya.
Xasan soo saar kelabka haday labada naas.
Xasan soo saaraya.
Horta Xasan Dhiiqo day waxaas leeyahay. Xasan Dhiiqo waxaa la dhahaa Xasan Gurguurtay, aabihii curyaa buuxa, isagoo curyaanu aabihii xamaali jiray. Marka baahidii aabihii dishay baa weli u muuqatay tii lagu soo koriyey.
Haye.
Waa sabool weeye, sabool weeye. Marka isaga keliya wuxuu ka fikirayaa wax ururi xagee dhigataa kusoo ridaay. Hadda maanta waxaa laiga sheekeynaya, anigu Muqdisho aad baan ku xidhnay, faamiliga degan weliba ganacsiga ku leh.
Haye.
Waxaa lagu leeyahay dadkii wadooyinka waxaad moodaa xero baxalaad, albaabka inta qorigaysana soo kaa taaga, waxaa lagu leeyahay kusub cashuurti rid,